Somaliland way imaan jirtay marmar iyadoo ciidamo wadata, laakiin markii dib ay uga carari jireen dadku waa ku kaxsanaa halkan meeshan mucaarad bay inta badan.
Waan gartay.
Marka dadkani kuma qanacsanin joogitaanka Somaliland. Waxaa laga furay dugsi tababar oo xero tababar bay ahayd oo ciidanka Soomaaliya lagu tababari jiray. Ismaaciil Mire markuu wuxuu ahaa hoggaanka ciidanku ahaa, markuu Cali Dhuux la hadlayay oo lahaa maandhow Dalyare igu timid dacwadaadii, inkastoo dalka kala fogyahay hadalku soo duuliyey halka daartan fadhiyey.
Daartan uu fadhiyey.
Hadalkiisa ku jirtaa maandhow Dalyare igu timid dacwadaadii. Gabar ba inta halka ku mushay ilmo, ilmihii labaad mataanaa sideed, markii kii labaad la ku dhashay.
Midna halkana ku dhashay, midna Laascaanood.
Caafimaad.
Marka waa dhibaatada goobaha caafimaadka ka jira deegaanka.
Waxaa shaqaynaya haddana anugu ku magacaabnaa magaalada guddoomiyaheeda dhowr iyo toban sannadood hadda guddoomiyaha.
Oo aan lagu bedelin ama?
Lama bedelin lahaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa deegaanka Dalyare oo runtii aad taariikh badan ka maqasheen. Waxaa ila jooga guddoomiyaha deegaanka Dalyare, isla markaana aan wax ka weydiin doono ama aan ka wareysan doono deegaanka Dalyare iyo taariikhda uu leeyahay. Taariikhiga ah ee Dalyare ayaa waxaa lagu sheegaa inuu lafdhabar u yahay gobolka Sool, gaar ahaan caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Guddoomiye, ugu horreyn soo dhowow adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay walaale. Magacaygu waa Cabdirashiid Cabdullahi Warsame.
Guddoomiye, bal intii aad degmadan joogtay ama aad magacownayd bal xoogaa nooga taataabo.
Waxaa shaqaynaya haddana anugu ku magacaabnaa magaalada guddoomiyaheeda dhowr iyo toban sannadood hadda guddoomiyaha.
Oo aan lagu bedelin ama?
Lama bedelin lahaa.
Waan gartay.
Weli lama bedelin.
Maamulkii Somaliland deegaanadan in badan buu ka taliyey. Degmada miyuusa soo gaadhin deegaankan Dalyare?
Somaliland way imaan jirtay marmar iyadoo ciidamo wadata, laakiin markii dib ay uga carari jireen dadku waa ku kaxsanaa halkan meeshan mucaarad bay inta badan.
Waan gartay.
Marka dadkani kuma qanacsanin joogitaanka Somaliland.
Markaan usoo noqono deegaanka Dalyare, waxaa lagu sheegaa inuu taariikh badan leeyahay ay ku gadaaman tahay. Bal taariikhda deegaanka Dalyare adigoo kow iyo laba iyo saddexba odhanaya bal noo gudagal.
Intaan ka ogahay anigu hadda oo ka fahansanayay taariikhdeeda waxa ugu horreysay kulley Dalyare taariikhdiisa waxa ugu muhiimsan waxay ka mid tahay goobaha Soomaaliya ugu muhiimsan oo ugu taariikhda dheer, waayo Soomaaliya intaan kolley ogahay waxa ugu taariikh weyn Daraawiishihii Maxamed Siyaad Maxamed Cabdulle Xasan. Marka meelihii magacyadii deganaa ay ka mid tahay oo daarihiisii iyo dhismihiisii iyo asaartiisa dar weli wataa lahay.
Waxaa la sheegaa inay saldhigyadii Daraawisheed qayb ka mid ah ee Dalyare uu yahay. Bal taa adigu maxaad ka odhan lahayd?
Dee way jirtaayo, waxaa makhraati madoon u ahaa gabayadii abwaankii Jackadii laga duubay bay ku jirtay. Ismaaciil Mire markuu wuxuu ahaa hoggaanka ciidanku ahaa, markuu Cali Dhuux la hadlayay oo lahaa maandhow Dalyare igu timid dacwadaadii, inkastoo dalka kala fogyahay hadalku soo duuliyey halka daartan fadhiyey.
Daartan uu fadhiyey.
Hadalkiisa ku jirtaa maandhow Dalyare igu timid dacwadaadii.
Marka Dalyare waxay ka mid tahay saldhigyadii waaweynaaye Daraawisheed. Mid kale, dowladdii Soomaaliya iyadoo qudheeda waxaa la sheegaa inay saldhig ku lahayd.
Dowladda Soomaaliya waxaa ka horreysay horta saldhiggii, waxaa ka horreeyay gargaarkii.
Waa gartay.
Meelihii laga qaaday bay ka mid ahayd dadka gargaarka, dadkii la qaadayay abaaraha loo qaadayay magarasa Dabadheer.
Aad iyo aad.
Koonfur markii la aadayay dadka la qaadayay abaari markii Dabadheer ay dadka ku dhafteen, meelihii laga qaaday lagu soo ururiyay bay ka mid ahayd. Markii dambena waxaa laga furay dugsi tababar oo xero tababar bay ahayd oo ciidanka Soomaaliya lagu tababari jiray. Ciidankii baa markaa wuxuu sameeyey beera ka sameeyey beerihi baa markaa dadku shacabkeena kaga daydeen. Marka inta ka dambeysana beeraley bay ahayd.
Uga sheegtaa deegaanka Dalyare, waxaa la sheegaa inta badan inay gobolka Sool lafdhabar u tahay, gaar ahaan caasimadda maamulka SSC Khaatumo, xagga beeraha iyo wax soo saarka. Bal iyada taa maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaan kaga sheegi karaa horta gobolka Sool waa meesha ugu horreysa Dalyare beere laga asaasay bay ahayd. Maadaama dadkii hore koonfureed ciidamada ahaa ee dowladda Soomaaliya ka midka ahaa oo meesha ay beeraha ka asaaseen ugu horreysay bay ahayd. Dhowr iyo hadda muddo 40 sano laga joogo ku dhowdhowda waan malinayaa beeray ahayd. Waxaa ka baxa adeegyo dheeli ah oo Laascaanood ah, waana meesha ugu weyn oo gobolka Sool beeruhu ka soo go'aan, waana meesha ugu horreysay beer laga asaaso. Khudaartana kolley ilaa gobollada bariga aad baan u geynaa Puntland. Khudaarta waa gashaa Laascaanood Dalyare ka baxda.
Goobahaad qudaarta geysaan maxaa ka mid ah?
Gaalkacyo waa ka mid, Garowe waa ka mid, Boosaaso waa geynaa, Qardho waa geynaa, Buuhoodle waa geynaa, Laascaanood iyada dheeli waa baxaan, wuu baxaa baabuurta qudaarta waa tagtaa. Marka ganacsi aad u weyn baa ka socda, beeruhuna aad bay fara badan yihiin.
Marka deegaanka Dalyare ma beeraha unbuu ku tiirsan yahay mise waxaa jira waxyaabo kaloo aad?
Xoolo dhaqatona waa leenahay, xooluhuna waa ku dhaqan yihiin. Loodii baa joogta, geelii baa jooga, adhigii baa jooga, xooluhu dhammaantood way joogaan. Dadku waa beeraley, waa xoolo dhaqato.
Markaan u nimaadno deegaanka Dalyare, baahiyaha uu leeyahay ama waxyaabaha dadka ku daawan doona aad ka codsan lahaydeen deegaan ahaan, maadaama aad adiguna tahay duqii degmada, maxaa ka mid aad sodhan kartaa?
Iyo horta kole horta beeraha marka beeraley leeyahay, meeshu waa tog bay ku taallaa. Xilliga raxmadda ee barwaaqadu dhacdo, beeraha waxaa jira daadka. Daadku markuu jiro beeraha dalagga way xumaadaan oo waxba yeelaan, boqolana way ka jaxaan, ceelashna way naga dubaan.
Aad iyo aad.
Qalabka dhex yaalla waxaan ninkan de marka alla silosilo kala cararin uu la tagaa. Xagga horta toga iyo daadkaas xagga caqabad ba ka jirta xagga beeraleyda. Deegaanka magaalada xagga waxbarashadu kuma fiicna. Xoolo dhaqatadu iyagu way tegan yihiin, waa iska caadi, dadka xoolo dhaqatadii la mid yihiin. Laakiin xagga beeraha dalaga aanu beeranaa dalag tayo leh maaha. Dadkan waa dad iska danyarahoo qalab ku filan ma haystaan.
Aad iyo aad.
Marka haddii helayaan in beeraha biyahaasna laga yar xadido, wadada aqoon leh u leh iyo qaab hayadeed farsamaysan biyaha loo sii ganacsa loo kaydiyo way u baahan yihiin, iyo qalab ku filan iyo siir tayo leh.
Xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashada iyo iyada xagga waxbarashada waad sheegtay, waxaad tiri waa
Goob caafimaad ma lihin. Meeshu waa deegaan ballaaran oo beeraley fara badan baa jooga. Magaaladuna magaalo weyn, dadka Soomaaliduna waxay inta badan yaahdaan beeraleyda waxbay ka dhal badan tahay.
Aad iyo aad.
Marka meel gabdho ku noolaan dugsi meel caafimaad ma leh.
male Deegaanka ballaaran.
Ma leh. Laascaanood baa loo qaadaa markay gabadhu furato.
Oo xaalado emergency soo bixi kara.
Waxaa dhacday xataa Dalyare ka dhacday, gabadh ba inta halka ku mushay ilmo, ilmihii labaad mataanaa sideed, markii kii labaadna Laascaanood ku dhashay.
Midna halkan ku dhashay, midna Laascaanood ku dhashay.
Caafimaad.
Marka waa dhibaatada goobaha caafimaadka ka jira deegaankan. Deegaankan marka dadka deegaan ahaan degan deegaankan Dalyare imisaad ku qiyaasi kartaan?
Horta marka horta beeraleydu waxaan may qoysaska beeraleyda 600 way noqonayaan, laakiin marka xoolo dhaqatada dee lagu tarayo, dadka xoolo dhaqatada qaar baa beeraley ah. Way badanayaan, kumaan ku bigaarayaan.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha deegaanka Dalyare oo runtii aanu soo booqanay deegaanka Dalyare, islamarkaana aanu ka eegino dhinacyo fara badan oo warbixina ah. Haddana waxaan u kici timi doonaa dhanka iyo beeraha. Aad ba u mahadsan tahay, guddoomiye.
Adigaa mudan.